Taana halkaasaan kaga tegaya, taana halkaa ayaan kaga tegaya. Reer Somaliland waxaan leeyahay soo dhowow Hiil Qaran. Mujaahid Gaaxnuug, soo dhowow. Taana halkaasaan kaga tegaya, ku rafan maayo. Somaliland waxaan leeyahay u diyaar garooba, xoogaagii u dambeeyey ayay soo rareen. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wey Mujaahid, waan taaganahay.
Salaan sare.
Inaad argacaliyo, soo dhowow.
Horta war kuu sheege in yar annaan ku dare. Horta hadiyadda labadii kaara isagu waaba iska khalaas, hor saas bay uleeyihin, kaaraha way keenayaan, kaasi waa hadiyad, waa ku hubaa.
Waay.
Ciidamada ururiska dad baa yidhahda huwan, anu ururis baanu aqaana, ciidanka ururiska la odhan jiray berigii jabhadii ururiska, waa horta waa ciidamada ururiska.
Sax.
Ta labaadna waxa weeyaan, horta dagaal keliya anigu hadho waa kii soo afjarayay Laascaanood.
Gobonimo, waay.
Waa xaqiiqiyan, anu markaa runtaan ka hadlo.
Sax.
Been iyo boogor magaantaba harsaa, inagu waxaynu had iyo jeer ku isticmaalnaa inuu ku dhaqannaa waa xaqiiqiyan iyo runta.
Runta, runta, runta.
Toban baynu ku dhaqannaa.
Sax.
War kalaan ku siinayaa, ninkiina Cambaashe wuu sii dallacay, saasuu sii dallacayaa. Waxaa loo soo magacaabaya, Hargeysa looga yeedhay abaanduulaha ciidanka qaranka Somaliland
ee guud.
Ee guud.
Sax.
Ha, anaa warkaa ku siinaya, abaanduulaha ciidanka qaranka
Walle inankaasi waa inan, walle inankaasi waa inan, walle bilad sharaf buu naga mutaysta, waaya.
Ciidankii Somaliland waxaa horta ilaa iminka dagaal galay shan guutaa dagaal galay ilaa maxaa Tukaraq ilaa Laascaanood, waa shan guutaa dagaal galay.
Sax.
10 guuto ayaa weliba iminka Gooja Cadda haddana ka soo horreeya oon weligoodba dagaal gelin.
Oo nadiifood dhaydii leh.
Wallaahi iblexa inaan xabadba ridin.
Waaya.
Saddex guutoo Gooja Cadda gudaheeda ku sugan, soo 13 guuto maaha?
Haa.
13-kaa guuto may dagaal gelin. Madaafiicdana waxaa dagaal galay laba madfac iyo hal BM oo yaama la riday maalin.
Ma waxaa lagu dhammaaday oo intaasaa wax dhammaysay?
Madaafiicda ciidanka qaranka Somaliland kole Habar Jecloo keliya intay qaramaysay waad ogto, 282 madfac bay Habar Jeclo qaramaysa.
Waa runta, waa runta.
Waxaa la riday waa laba madfac baan kuuri iyo hal BM.
Weliba waxaa soo gaadhay Mujaahid adaa ku haystee, weliba Mujaahid, weliba Mujaahid adaa ku haystee, waxaa la ii sheegay in alaankaa dowladda Somaliland hubka waaweyn aanay fasixinba alaankaa hadda.
Imika haddii Gooja Cadda imika inanka jooga aad tidhaahdo bal aad la hadashu kamarada kuu furo, taangiyadiina way shiraaqan yihin, madaafiicdiina way shiraaqan tahay, BMadii way shiraaqan yihin. Aduu bal meel laysku gala ragga xilligaa waxooda shiraaqan yihin ka warran, waa raggaa waxaa u fasaxay.
Dee waa ragaan dagaal ba arag weli, dagaal ba.
Berigaan ciidanka qaranka ahaa waxaan xustaa Habar Jeclo waxay wareysay 282 madfac iyo shan gaadhi oo BM ah. Markaa shantaa gaadhi afar min 21 dhuumood bay ahayd, midna 40 dhuumood buu ahaa.
Waaya.
Waa hubkii ugu badnaa cid ee artillery ciddii ku wareejisay ciidanka qaranka ahaa, wallahi inaanan been ka sheegahay.
Waaya.
Hoobiyeyaashoo kale waxay ahaayeen 180 hoobiye.
Waaya.
Hubkay Habar Jecle hayse oo keliya madaafiicda iyo BMada hal sikin haddii la fasaxo, waxaan hubaa inay sidii hore shiimo noqon lahay.
Ilaahayow aan la fasixin, ilaahayow aan la fasixin baa
Hubkii la qarameeyey baan ogahay. Hubkaa la qarameeyey markaa halkaa waxaa laga geeyey sideed madfac oo keliya Gooja Cadde la geeyey markii horreysay. Sideeddaa madfacee la geeyey labaa la isticmaalay. Shanta gaadhee BMada Gooja Cadde la geeyey, hal gaadhi 21 ayaa laba cisho lagu riday. Wax kale oo la riday ma jiro. Hadda hubkii cusbaa ee iminka ciidamadii cusbaa ee horta lahaa la siiyey oo hub casri ah ayaa iminka madaafiicda iminka laga qaaday Oog ayaa 30 madfac ah oo la rabaa dagaalka afjaridda in la bilaabo.
Waaya.
Laascaanood waxaan hubaa haddaan inayna infantry tegin ama gaadhi tiinikii tegin, anu aqoontaan u leeyahay artilleryga, magaalo artillery baa loo adeegsadaa. Haddii laba goobood oo mid 20 madfaca la dhigo, Laascaanood waxay la simaysaa ciidda, hal qofna kuma jiri karo.
Waaya.
Awooddaa ciidanku iyagoo labay haddana intaa dhowreeyey, intaa wallahi way dhowreeyey. Bal haddeeg intaa way dhowreeyey. Marka anu waxaan iminka filayaa dagaalkii soo afjaridda ayaa dhow.
Dagaalka afjariddaa dhow.
Sax.
Lana waxaan leeyahay ciidanka qaranka ha guuleeyo. Qolada Habar Jeclana waxaan ku daana qoladii Arab anagii kunka ciidanka ku deeqna, Habar Jeclana 5000 baabay ku deeqda. Horta waan ku hambalyeynaya.
Waa runtaa inaad ma aad baa u mahadsantihiin, meel baa noogu suntantihiin
Waayo ciidanka qaranka dad baa waxay ka odhanayaan oo ciidanka qaranku ma beelihiibuu ciidan laga doonayaa, oo ciidanka qaranka beelahaa samaystay waxaan may waalayin. Waxa iste islaan la yidhaahdo qaranka inay dhashay, ciidanka inay dhasho. Waar dee may dhalin baan leeyahay. Habar Jeclo, Arab, Garxajis, Habar Awal, Samaroon, Ciise, Gabooye, Akishi, intaasumaa ciidanka qaranka sameeyey. Dadkii sameeyeyna waa inay difaacdaan oo u huraan ciidan.
Waka waa ay ka kooban yihiin gebigooda, waa ay ka kooban yihiin. Sax. Iyo harti, iyo harti. Iyo harti hartida.
Marka annaga way naga go'an tahay, qoladii Arab waa ka go'an tahay. Marka
Allah idin karaameeyo mujaahid.
Waxaa jirtay horta beri Arabku yar dawaqay baa jirtay intaan maanta ka faa'iidaysto.
Waaya.
Arabka laba reer oo reer Sheekh Saxaaqo, qolada Ciidagale iyo adigu Garxajis bari galbeed iyo waxay islaayeen qolada Awal galbeed.
Waaya.
Dabeedna waxay xoolaha ka soo waraabin jireen Ogaadeen. Dabeedna Arabku intay shireen bayna waryeen u ducaynay halkaana soo awda. Waa talo maanta ma og tahay, waa tan aan Dhulbahantaha haddii aanu ku dhalnay. Dabeedna nin qolqolka madoobo la yidhaahdo Samanaa baa wuxuu yidhi anigaa kacaya. Dabeedna afar nin intuu shan nin kaxaystay buu niman Ogaadeen oo gela joogo afar nin soo dilay. Xaggii iyo xaggi afartii garjahoodba Arab gacantooday ku soo oodeen hadeeg. Markaasaa iyadoo taasi dhacday
Waaya. Axmed Xaaji Ismaaciil waa ku salaanay inaadeer. Axmed Xaaji Ismaaciil Oogle, Axmed Nuur Oogle waa ku salaanay oo dhammaantiin waa idin salaamay.
iyadoo haddana taasi dhacday iyadoo taasi Iyadoo taasi dhacdo, Isaaq oo dhan iyo Ogaadeen ba ay ka soo oodmeen saddexdii reer ee dhinacyada ka xigay ayay Jigjiga geela u waroorin jireen. Jigjiga Xabashida degan. Maalintii dambe haddana qolada Xabashida ah afjeexyo badan buu Maraykanku u keenay xilligaa, qoryaha afjeexa la odhan jiray.
Waan garanayaa.
Birgeedka aynu galno. Oday Arabahoo Muuse ay la yidhaha Habar Jeclashaa gabaygaa tiri, waaba habeenku lahaa ma duqayna xaylana afkeenna ugula daaleene. Talo xumaantu iyagoo Garxajis la coloobo, Habar Awal la coloobo, Ogaadeen la coloobay, Xabashidii oo keliya u bannaan saq dhaxa xeradoodii u daateen, 180 qoryo ka soo qaateen oo afjeexa.
Waa Arab hadda.
Haa, 50 Xabashina way soo direen. Dabeedna Muuse ayaa gabay ka tiri ninkaa Habar Jecla dhashay.
Weliba nimanka Dhulbahante Cabdixakiina wadaa ku haysta nimanka Dhulbahante fudaydkan xadaafka idinkaa ku dhalay.
Dee saaniga kuu sheegaya talaxumada ma maqashay waraabo iyo ma maqashay Arab iyo Dhulbahantaba talaxumaa lagaga noolyahay? Mahmaahda maad maqal?
Wallaahi weligay baan maqlayay, weligay baan maqlayay.
Ma Mahmaahdaasi waa mahmaas Arab iyo Dhulbahantaba talaxumaa lagaga noolyahay. Oga war barnimaanka Xabashidii sag dhaxa u daatay iyagoo saddexdii reeree dhinacyada ka xiga la col yihiin, waa talaxumada ka mid tahay.
Albaabkii u bannaanaa, albaabkii u bannaanaa.
Albaabkii keliya asu waliba ninkaa Muuse ayaa gabay jiray. Waxay dembi dhaafna wuu noogu jiray shalay dagaalkii, wuu dagaalaan la dagaalanay buuri. Dembi dhoofna wuu noogu jiray shalay dagaalkii, waa nagu dayda dhiig daatay baa dib ugu haydaane, ma duqayna xaylana afkeena nagu la daalena dadka waxaanu leenahay qalbi aan baqa dareemin. Gabaygaasuu Muuse ayaa tiri waa ninka Arab ugu weyna Habar Jecla dhashay buu ahaa ninkaas.
Haa, kelmad baan ku weydiinayaa mujaahid. Dhulbahante markaan abtirsiintiisa eego, nin Ismaaciil la yidhahdo aanu saaxiib naho halkan ila joogaan kuhi Ismaaciiloo bal abtirso. Wuu abtirsaday, 47 buu inaanay ayuu abtirsiinta galay.
Sax.
Inaadoro waxaad ii sheegtaa, Isaaqna ninka ugu sarreeya waa 27 ama waa 28 abtirsiinta. Arabna reer Shixishixaaq kama soo horreynin, inan Arab oo Arab ka soo horreysayna ma jirto Dhulbahante.
Anaa kaaga jawaabaya iminka aniga.
Waayay, dhegeysay, dhegeysay, waaye aan kuu dhameeyo mujaahid, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Arab Dhulbahante ma in ka mida buu dhalay oo jilib Dhulbahante ka mida, mise Dhulbahantoo dhan Arab baa dhalo, inan Arabaa dhasho reer
Maya, aan ku warrama ee garaadee saaxiibka aan ku warramaya, dhegeyso. Iminka aniga waxaa la yidhaha Cabdixakiim Gaxnuug Cilmi Cawaale. Cawaale waa bahay awowgii ruma.
Waay waay.
Waxaan tirsadaa Gaaxnuug Cilmi Cawaale, saddex baan u tirsadaa.
Waay.
Waxa iminka ila nool oo hadda jooga oo waddanka ku nool nin Cawaala u tirsada sideed.
Waay.
Abtirsiintu iyo faruhu iskuma xidhna.
Ha, waa kala laba.
Waa kala laba. Iminka adigaa waxaa laga yaabaa adigoon iminka beryo dhan guursan buu walaalkaa guursanaya, inankiisu markuu guursanaya adigu guursato.
Waaya.
Iminka inanka aanu iminka ninka inan aan awow u ahay inanku dhalay ayaa mid kala sii dhalay, waxaan u hayba ma jiro halkaa aan
Halkaa kii Fahmi ujeeddada, Mujaahid, ku soo dhawow.
Anigaa ujeedada
Kuu fahmi oo waxaad leedahay abtirsiinta iyo waa kala laba faruhu.
Eeg, waxaa laga yaabaa abtirsiinta dheeri way timaadaa. Iminka reer Sheekh Isxaaq laftiisa, reerka Ayuub la yidhaah, Ayuub ama Toljecle, waa labadii curadee Xabuusho iyo Magaado, waa labadoodii curad. Ninka waxaad helaysaa nin Toljeclo ugu tegaya Sheekh Isxaaq 7. Nin Ayuub ahoo 7 ugu tegaya.